الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشر كين عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. باب القضاء، wuxuu baab u yahay cutub alqadaa, xukunkii iyo kala xukunkii dadka la kala xukumayey ayuu baab iyo cutub u yahay. Xadiiska 372aad, can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyay qaalat inay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi: mankii axdatha soo dariya fii amrinaa arrinka yagan haadaa kan ah maa ku soo dariya laysa aan ahayn minhu isaga ka mid ahayn, fa huwa shaygaasi raddun waa mid la celinayo, ay marduudun. Wa fii lafdin, odhaah kale waxaa ku sugnaa: man camila kii shaqeeya camalan camaloo laysa calayhi aanu korkiisa ahayn amrunaa arrinkayagu, fa huwa isagu raddun ay marduudun weeye. Xadiiskan Caaisha wuxuu inagu soo maray kitaabkii kan ka horeeyey ahaa Alarbacuun lilimaam Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaynu halkaa ku tilmaamnay xadiiskan culammadu inay ku tilmaameen inuu yahay xadiis cadiima oo asala min usuuli ahli lislaam. Culamada qaarkoodna ay tilmaameen fahuwa kalmiisaani lilacmaal, miisaan lagu kala miisaamo acmaasha fii daahiriha, waxa weeyaan fii baatiniha, acmaasha baatinkeeda ahle daahirkeeda ayaa lagu kala miisaamaa. Xadiiska inama alacmaalu biniyaadna baatinkaa lagu kala miisaamaa. Oo labadan xadiis acmaashay addoomuhu samaynaya wixii baatin ahna inama alacmaalu biniyaat baa lagu miisaamaa, wixii daahir ahna ee dadku arkayaanna waxa miisaan u ah xadiiskan man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Xadiiskan markaa waxa isweydiin le muxuu halkan ugu soo arooriyey? Wuxuu ugu soo arooriyey sida culimada qaarkood ay tilmaameen xukunka qofka qaadiga iyo garsooraha inuu ridayo laba midkoodunbuu noqonaya: inuu waafaqsan yahay sharcigii iyo inuu khilaafsan yahay. Hadduu khilaafsan yahay waa marduud oo waa lagu celinaya. Marka waa baraarujin, maadaama qadaagii laga warramayo lagugu baraarujinayo camalku haddaad xukumaysaa hadduu khilaafsan yahay sharciga alleh waa marduud weeye. Xadiiska 373aad, can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyay qaalat inay tiri: dakhalat waa soo gashay Hindu bintu Cutba, Hindo oo ina Cutba ahi ka badelo imra'atu Abi Sufyaana, ama ku bayaamiyo hindadaasoo imra'atu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan xaaskiisii ah, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bay u soo gashay. Oo faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, ina Abaa Sufyaan, ninka Abuu Sufyaan la yidhaahdaa, rajulu nin weeye shaxiixun, gacan adagoo dhabcaala, laa yuctiinii ima siiyo, min annafaqati nafaqada iyo masruufka xaggeeda maa shay ima siiyo, yakfiinii aniga igu filan, wayakfii bunaya baniya, caruurtaydana ku filan. Aniga iyo caruurtayda waxa lagu filanoo masruufa lama siiyo, ilaa maa shay mooye akhadtu aan qaato min maalihi, xoolihiisa aan ka dhabiyo mooyaane, bikayri cilmihi, cilmigiisa iyo ogaalkiisa la-aantii aan ku qaato mooye. Ee fahal calaya korkayga ma yahay fii daalika arrinkaas oo xoolo aanu ogeyn oo xoolihiisa ka mida inaan wax ka mida qaato korkayga ma yahay min junaaxin ay min ismin, wax dembiya ma ku yeelanayaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: khudii qaado min maalihi xoolihiisa bilmacruufi, shay macruufa isagoo ku dheehan qaado, yacni shay macruufa iyo xaalad laysla og yahay oo bimacnaa adiga oo kale kugu filaada ka qaado. Khudii qaado min maalihi maalkiisa bilmacruufi, macruuf xaaluu ku dheehan yahay maa qaado, yakfiika kugu filan oo wayakfii ku filan baniiki inama caruurtaada. Xadiiskan Hind binti Cutba, Cutbata ibn Abi Shayba, waa Abu Sufyaan xaaskiisii, dhinaca kalena waa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan hooyadii.
Abu Sufyaan waa Sakhr ibnu Xarb Alumawi. Xagga masaa-isha xadiiska waxaa ku jira masaa'il dhowroo fiqiya. Waa qodobka koowaadee, waxaa ku jira jawaasu dikri alinsaani bima laa yucjibuhu ida kaana calaa wajhi alistiftaa walishtikaa. Qofka ceebihiisa in la sheegi karayo haddii ay tahay arrin ku saabsan fatwo weydiin iyo cabasho, hebel baan ka cabanayaa oo noocaa iyo noocaas in la sheegi karo waa ku jirta. Oo waxay ku qaadaan oo waxay tihi ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix. Dee qofna ma jecla in shaxiix lagu yidhaahdo, bimacnaa waa bakhayl. Waxaa kaloo ku jira jawaazu ijtimaaci kalaami axad alkhasmayni fii haybati alaakhari. Laba qof oo is haystaa, mid isagoo maqan yahay kii kale dacwaddiisa in la qaadi karo. Masaladaana culimadu waa isku khilaafeen oo laba qowl bay ka leeyihiin, oo qolo leh maya, ma bannaane, waa inuu yimaada. In la yidhahdo qof baa kuu cawdo oo yidhi hebel baan ka cabanaya, horta isaga igu yeedh marka hore. Aathaarna waa daliishadeen. Iyo culimo leh maya, way bannaan tahay oo waa la dhagaysan karaa, waana loo xukmin karaa, hadhow qofkii maqnaa haddii uu yimaadana oo sidii si ka duwan uu sheegana, dee xukunkii hore unbaa la burinaya. Waxaa kaloo ku jira wujuubu nafaqati zawja, in xaaska iyo afada in la nafaqeeyo, la masruufa inay waajib tahayna waa ku jirtaa. Ha yeeshee culimmadu waxay isweydiiyaan qadarka waajibkaahi muxuu yahay. Culimada qaarkood waxay isku dayeen inay xadeeyaano, waxay yidhaahdaan waa laba mud. Calaacashaada intaad isu geyso laba jeer waxay qaado oo raashina ayuunbay kugu leedahay. Laakiin qolkaas waa daciif. Sida raajixa waxa weeye, xadiiskana ka muuqata waxa weye arrinkaasi nafaqadu xukun waaxida ma qaadan karo, jaangoyn mucayana ma qaadan karo. Waayo Allah wuxuu liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Xadku waa kaa. Dadku ile isku wax wada hayn ma aha, way kala hodansan yihiin. Marka macruufka iyo curfigaa loo eegayaa, oo waxaa laga yaabaa 10 sannadood ka hor wixii masruuf ahaa inaanay maanta ku fillayn. Marka macruufka iyo curfigaa loo eegaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa qaacidada weyn buu daliilu yahay qawaacidda islaamka ka mid ah ee la alcaadatu muxakima. Qaacidadaasna daliil buu yahay. Oo nebigu wuxuu yihi ka qaado adoo waliba ku dheehan macruuf. Macruufka waxaa looga jeedaa dadku waxay isla yaqaanaan. Hindo oo maka joogtaa nafaqada ku filani maxay tahay? Yacni maalan haddaynu maanta ka soo qaadno qod reerka iska dhexdhexaadka ah, haddii la yidhaahdo nafaqadeedu maalintii waxay u baahan yihiin Burco jooga 40,000 ama 50,000 oo laana ku filan ama 30,000 oo laana ku filan, ninkiina wuxuu bixiya ay tahay 20,000, isla markaana uu yahay nin wax haysta, gabadha waxay xaq u leedoo sharcigu u baneeyey 20-ka kale inay ka yara jeebkiisa kala bixi karto isagoo aan ogeyn. Halkaasna markaa waxay inoo geynaysaa masalo kaloo masalada la yidhaahdo qofkii xoolihiisii ama wuxuu xaq u leeyahay loo diido oo caynteedii helaa ma qaadan karaa. Masalatu dhafar baa loo yaqaanaa. Dhafar oo waa maxay? Nin baa wuxuu kaa qaatay gaari aada leedahay, dabadeedna magaala tagtayoo gaadhigiisiioo geerash ugu jirayoo dhowr gaadhi oo kaagiina ku jiro geerash isagu leeyahay baad timid, waad usoo dhuumatay habeenkiioo furiya baad heshayo, waad dhaqaajsatay. Haa, way kuu bannaantay, waayo xaqaa adigu lahayd wey, laakiin bishardi wuxuu bicaynihi markay tahay maalu kaa qaatay. Waxaa la mida dad baad diyaafo xaq ugu lahayd, miyi baad maraysay, dad baa waxay kusoo beegatay inay ku diyaafeeyaan, way kaa seexdeen. Adoo meelaha mari aad aragtay madiiba cano ay meel ku yaro xasaysteen, madiibadii waad cabaysa, waa iska dhaqaaqaysa, sababtoo xaq baad ugu lahayd intan. Xaqaagii marka haddaad hesho waad qaadanaysaa. Sida xadiiskan ala daliiluhu, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mar hadduu xaqaagii ku siin waayey, ka yara waxa weeye maalkiisa kala yaro dhexbax. Laakiin dee bilmacruuf ee dumarku intay maqleen xadiiskan oo kale, ragga inay caydheeyeen ma aha, ay xoolihiisa iska gurtaan oo lambarka zaadka iyo intay helaan ay ka afrogaanba wixii ugu jiray meesha. Taasi xaaraan weeye, ma bannaan ee waa wixii aad xaq ugu lahayd un weeye. Xadiiska 374aad, can Ummi Salamata radia allahu canha waxaa laga wariyey Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle, samica wuxuu maqlay jalabata khasmin, dhawaaq doodeed, dhawaaq doodeed, yani dad ishaystoo buuqayoo ishaysta, bibaabi xujratihi, qolkiisa albaabkiisa agtiisa ayuu ka maqlay. Samica wuxuu maqlay jalabata khasmin, dood isqabsi buu maqlay. Jalabadu waa sawdka iyo codka iyo weliba isdhexgalay, ikhtilaat laswaat baa jalaba la yihahdaa. Yacni buuq iyo sawaxan isqabsiya buu maqlay. Xaguu ka maqlay? Bibaabi xujratihi, qolkiisa albaabkiisa agtiisa. Fakharaja ilayhi, wuu soo baxayo, faqaala wuxuu yihi: alaa hooyaa, inamaa anigu in kaleba maahe, ana anigu, inamaa in kale maahe, ana anigu basharun, bashar baanahay oo qeyb ma ogi. Wainamaa in kaleba maahe, yatiinii waxay ii yimaada alkhasmu, dad doodayaa ii yimaado, falacalla bacdakum, barhkiin wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu yahay ablaga, mid ka hadal yaqaansan, min bacdi, barhka kale oo ka balaaqo badan, oo fa axsibu aan waxaan malaynaya annahu kan hadalka caddaynaya si fiican hadal yaqaanka u ahay saadiqun inuu yahay mid run sheegaya, oo fa aqdiya lahu, waan u xukmiyaa waxa uu isagaan u xukmiyaa, oo dee xujadiisii buu si qurux badan usoo dhigay. Laakiin ma intaasaa ku filan? May. Faman haddaba kii qadaytu lahu aan u xukmiyo bixaqi muslimin, qof muslima xaqi aan u xukmiyo, fainamaa in kaleba maa hiya iyadu qicatun, waa qayb oo min annaari, naarta ka mida. Falyaxmilhaa, ha xambaarto, aw yadarhaa, ama ha iskaga tago. Xadiiskan Umu Salama horaynu usoo aragnay, Hind bintu Umaya radia allahu tacala canhu, afadii nebiga, waxay leedahay jalabaa nebigu maqlay. Jalabadu waa ikhtilaadu aswaati khasmayni. Halkana waxaa looga jeedaa jamaaco iyo dad buuqayo sawaxanoo ishaysta. Markaa nebigu sala alla alay slam wuu soo baxay oo wuu wacdiyey, isagoo aan gartoodiiba gelin buu wacdiyey. Wuxuu yihi: fainamaa ana basharun wainamaa yaatiini alkhasmu falacala bacdakum an yakuuna ablaga. Ablaqa maxaa looga jeeda? Ay afsaxa fii kalaamihi. Waxaa laga yaabay midkii qoladays haysta mid ka midii inuu ka hadal yaqaansan yahay, oo dabadeedna hadal uu iisoo qurux badan iisoo dhigo, deedna sidaa ugu xukmiyo. Haddaba xadiiska fiqi cusub, fiqi cajiiba baa ku jiro. Waxaa asala uu kitaabku shiikhuna u soo arooriyey ijraau alaxkaami cala aldawaahir. Qaadigu wixii muuqda unbuu wax ku xukmaya, wixii ka qarsoon. Marka wixii muuqda laba masala ka soo hoosbaxaya, waxaan muuqanin labaa ka soo hoosbaxayo, waxaanu warba ka hayn iyo maye hawsha wuu la socdaa, isagu hawsha wuu ogyahay labada nin xaqa mid ahaan inuu leeyahy, waaba darisba. Ninkan dhulka lagu haysto wuu ogyahay dhulka inuu weligii lahaa, kan kale ku haystaana inuu beenaano yahay, laakiin iyaga xujadooda kama muuqato. Waadax soo maa? Yacni waxaa leeyahy ijraau alaxkaam cala aldaahir, wixii muuqda ayaa wax lagu dhisa axkaamta, gaar ahaan qadaaga marka la joogo. Wixii marka aan muuqanin labadaa masaley noqonaysaa. Labada masale waa maxay? Xaakimkaniyo garsoolo warba kama hayo, mama yaqaano labada nin, markaa ma muuqato, soo maaha? Waay xaaladana waxa weeye may wuu og yahay, laakiin iyagu dee xujadoodii baanay ka dhex muuqan, oo kan lagu qabsaday isma difaacin. Sidaa daraaddeed taa hore laa ishkaala fiiha. Ta dambaa culamadu isku khilaafeen oo waxay yidhahdeen xaakimku hal yaqdii bicilmihi, cilmigiisa wax ma ku xukumi karaa? Ma odhan kara war miyaadan hebel hayn? Haa, war ninka bilaash baad u qabsataye, tuug baa tahay, beenaale, ninkana meesha leh. Ma odhan karaa qaadigii waxaan xukumay waxaa waxba kama jiraan? Ma odhan karaa? Sida raajixa ma odhan karo, sababta oo ah isagu waxaa qaadiga looga baahan yahay labadaa qof is haysto wixii ka muuqda daahirkooda inuu ku kala xukmiyo ayaa isaga saaray, oo xujada xitaa inuu u toostoosiyo uma bannaana. Labadaa qof waxay sheegtaan ayuu wax ku xukmaya. Marka masaladaasaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta masale iyadana qadaaga aad qadaaga xidhiir leedahoo ana xukma alxaakimi laa yugayiru xukman sharciyan fi lbaatin.
Ana xukma alxaakimi laa yugayiru xukman sharciya fi lbaatin. Xukunka qaadiga uu ridayo xaqiiqatulamriga waxba ka bedeli maayo, oo isaga waxaa u muuqday hebel Cali ayuu u xukmay, waa dhulkan Cali baale uga dhaqaaq. Xaqiiqaduna waxa weye Cali waa beenaale ee waa afmiinshaaroo hadal hadal buu ku qarqiyey, dadna sidaasuu ugu xukmay. Waxba ka bedeli maayo baatin ahaan, daahir ahaan waxbuu ka bedelayaa oo de maanta Cali baa lagu wareejinaya dhulka, waadix sooma? Laakiin cind Allaahi iyo dembigii sidaa ugu xalaaloobi maayo. Qofka odhan maayo mar haddii aniga qaadibaa iyo xukmiyey, weligaaba ha kuu xukmiyo. Hadday xaqiiqa ahaan dhulkan ama waxaan aad ku qabsatay aadan lahayn, dembigeedii wuu kuu yaalla. Waa ka nabigu le sala allahu calayh wasalam, waxaan u jaray qayb ka mida naar, ama ha qaata ama ha iskaga tago. Taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya rasuulku wuxuu leey innamaa ana basharun. Waa qiraal. Halkaana dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam quluwiga ku sameeyey baa raddi ugu sugay. Dadka qaarkood baa nebiga waxay ka caqiideeyeen inaanu bashar ba ahaynba, qeybkuu oga, waxaasuu oga. Abadan, waa bashar, waa kasaa'ir albashar. Allaahumma shay baa laga soo reebaya, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala, risaalana u soo dhiibay, sharfay, qaybka wax ka midana waa loo sheegay. Marka wixii loo sheega uun ayaa baa ay nabigu sala alla alay slam ogyahay, ee qayb mutlaqa ma oga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa bashar, laakiin basharka dheer in Ilaahay mursal rasuul ka dhigay, intaasuu dheeryahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hadalka tacamuq fi iyo balaaqadu hadday tahay xaq mid lagu duudsinayo waa madmuum, hadday tahay mid xaqa lagu caddaynayaana waa mamduux. Xadiidka 355aad, can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan in Abi Bakraa qaala inuu yidhi: kataba abii, aabbahay waa qoray, wa katabtu lahu, waanan u qoray, ilaa ibnihi, inankiisii Cubaydillaahi bni Abi Bakrata, qoraal uu qorayey. Marka wuxuu leeyahay kataba abi, aabbahay baa qoray, markaa kitaabadii isagu u tiiriyey ko wa katabtu lahu, waan u qoray, ilaa ibnihi. Marka macnaheedu waxa weeye isaga wuxuu ugu tiiriyey amarkuu lahaa. Inankiisiibuu u yeedhay Cabdiraxmaan oo wuxuu yihi warqad qor. Marka qoraalka cidda samaysay waa Cabdiraxmaan, saa darteed bi wakatabtu lahu. Kataba abiina amarkuu lahaa. Marka labada mid walba waxa weye, midna waxa weeye de waa majaas, misna midna waa xaqiiqi. Ilaa ibni Cubaydillaahi bni Abi Bakrata ayuu u qoray, wa huwa Cubaydullah qaadin, qaadi weeye Bisijistaan meesha la yidhaahdo. Maxaa ku qornaa marka kitaabka? Anlaa taxkuma, inaadan kala xukmin, bayna itnayni, laba qof, wa anta walxaal anta qadbaanun, aad tahay mid cadhaysan. Waayo, fa inii anigu samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam baan maqlo yaquulu laa yaxkum, yaanu xukmin, axadun mid, bayna itnayni, laba yaanu kala xukminin, wa huwa walxaal huwa isaguna qadbaanun uu yahay mid cadhaysan. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa: laa yaqdiyanna, yaanu kala xukmin oo kala xukmin, xakamun, mid wax kala xukmiyaa, bayna itnayni, laba, wa huwa qadbaanun walxaal huwa qadbaanuu yahay. Abu Bakrata waa Nufayc ibnu Alxaarith weeye Athaqafi radia allahu tacaala canhu, labadiisaynana Cabdiraxmaan iyo Cubaydullah. Xadiiska masaa'il baa ku jiro, fiihi almancu min alqada xaalat alghadab. Xadiisku wuxuu tilmaamay in wax la kala xukumo in la diiday xaaladda aad cadhaysanta. Waxaa laga yaabaa qaadigii dad usoo galaan oo ku buuqaan oo isagoo cadhaysan saa wax kala xukun mayo, mamnuuc, waa la diiday. Oo maxaa loo diiday? Lima yaxsulu linnafsi bisababihi min atashwiish. Nafta tashwiish ayaa ku furmaya iyo tashuush. Tashuushkaasina muxuu keenayaa? Liikhtilaali nadar, daymadii iyo wixii inaad u fiirsato iyo ka fakarto ayuu kaa kaxaynaya. Ha yeeshee ma qodobkuu ku gaar yahay? Maya, fuqahadu way qiyaasteenoo shay kastaoo nafta tashuush ku keeni kara xaaladda uurku hayo kuma bannaana. Maxaa ka mid a? Kaljuuci waalcatash, waad gaajoonaysaa ama waad haraadsanta ama waxa weeyaan suuligaad u baahan tahayo waa lagu hayaa intaason. Waayo dhammaantood waxaa ka dhaxeeya tashwiish bay nafta ku keenayaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska in cilmiga la isu qoro, jawaasu kitaabati alxadiid. Fuqahada waxa weeyaan muxadisiintuna way yaqaanaano, waa baab ka mida turuqda taxamul xadiidka la yidhaahdo, ariiq ka mida weeye, taasina way ku jirtaa. Xadiiska 376aad, Can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, war miyaanan idinka warramaynin, biakbari lkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa ugu sii waaweyn? Alaaan, saddex jeer buu sidaa yidhi. Qulnaa, waxaanu nidhi: bala haa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi: alshraaku billaah, ay hiya dunuubta waaweyni aadka u waaweyni alshraaku billaah, waa Ilaahay oo shirki loo sameeyey, iyo wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo caaq lagu noqdo. Wa kaana wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam muttaki'an, mid dangiigo, fajalasa, waa soo fadhiistay. Faqaala wuxuu yihi: alaa baraarugaye, wa qowlu zuuri, markhaati waxa weeye hadalka beenta, iyo wa shahaadatu zuuri, markhaati beenaa laha. Famaa zaala, kama zuulin, yukariruhaa, labadaa inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aanu ka nidhi: laytahu sakata, alla muu iska aamuso ilaa aanu sidaa jeclaysanay. Abuu Bakr horeynuu soo aragnay. Xadiiska waxaa ku jira fiihi taxriidu calaa mujaanabati kabaa'iri dunuuba, in laga dheeraado dunuubta waaweyn, baraarujin laynagu baraarujinayo, oo haddaynu ka dheeraano maxaa dhacaya? Liyaxsula takfiiru sakaa'iri, dunuubta yaryar si laynoogu dhaafo, sidii Allaba yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima, sidii Allaba sidaa u yidhi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, xadiisku ishaaray, ana dunuuba tanqasim, dunuubtu inay qaybsanto, oo haddii laguu sheegay akbarulkabaa'ir, waxaa halkaa ka soo baxay marka inay saddex qayb qaybo tahay: kabaa'ir, akbarulkabaa'ir iyo sakaa'ir. Sakaa'ir yaryar iyo kabaa'ir waaweyn iyo akbarulkabaa'ir, kuwa waaweyn, kuwa ugu sii waaweyn. Kabiirada tacriifinteeda haddaba culammadu waxay ku cabireen macaani fara badan. Ibnu Cabaas hadalkiisa ugu dhowo wuxuu yidhi: waa kullu denbin khatamahu Allahu binaar, waa dembi kastoo Ilaahay ku khatmiyey in naar lagu mutaysanayo, aw qadabin ama caro, aw lacnatin ama nacdal, ama cadaabin ama cadaab, sidaas ayuu yidhi. Waxaa culamada qaarkood ku sii dareen ama xad fi dunya laga oogo qofkiina, xad laga oogo sida xad zina iyo xad lkhamri, in loo sheego dembigii. Waxaa kaloo laga qaadanayaa taxriimu cuquuqi alwaalidayn, labada waalid in caaq lagu noqdo. Nabiguna wuxuu yihi sala allah alay slam: laa yadkhulu ljannata caaq, qof caaq ah oo waalidkii caaq ku ahi janno ma galo. Cuquuqda waxaa looga jeedaa min alcaqi baa laga soo qaato, wa huwa alqatcu. Caqigu waa qaciga, bimacnaa waa goyn aada goysay oo aanu xidhiidhin. Muxuu ku xidhiidhinayaa? Samafal kow, maqal laba, adeecitaan saddex, waxyaabahaas. Waxaa markaa cagsigeeda laga qaadanaya wujuub alixsaani ila alwaalidayn, isna xadiiska waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta taxriimu shahaadati zuur wa qowli zuur. Alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur ma isku macnaa mise waa kala macno? Culimadu waxay u badan inay isku macno yihiin, oo shahaada qowlu zuurka beentii caadiga ahayd loogama jeedee, markhaati beenaalihii baa looga jeedaa. Culimada qaarkoodoo kala qaadana way jiraan, qolada ashkaal baa ku timid oo dee beentu mujaradu beentu akbarulkabaa'iri, kabiiro way tahay, laakiin akbarulkabaa'iri ma aha. Marka inay isku macno yihiinoo lita'kiid loo sameeyey ayay u badan tahay. Haddaba nebigu sala allahu calayhi wasalam qodobka dambe uu ku celceliyey, sababtoo ah dunuub murakaba baa saaran markhaati beenaalaha. Kow waa kadib iyo iftiraa. Ugu horeyn beentan uu ka markhaati kacayo waa kadib iyo iftiraa. Ta labaadna, ka uu markhaati kacay, uu ku markhaati kacay, dee xoolihiisii buu lunsiiyey, oo markaad kan u furtay waxaanu lahayn, kaa kala dulmiday oo xoolihiisii qaatay. Waa ta saddexaadee, kanaad markhaati beenaha u furtayna waxaad ugu kaalmaysay dulmi iyo xaaraan baad ugu kaalmaysay. Sidaa daraaddeed baa dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin uu yahay. Nebiguna sala allahu calayh wasalam xitaa halkaa markuu soo gaadhay shirkiga markuu sheegayay, hadda eega, nebigu sal alla alay slam markuu war dunuubta waaweyn ba idiin sheegaa, muxuu ku bilaabay? Alishraaku billah. Caadi buu isaga dangiigay. Itikaagu waa almayalaanu ilaa axad aljaanibayn, labada dhinac mid ka mida inaad u iilato ama barkin ku jiqilayso ama gacantaada aad marka. Deedna nebigu xaaladaasu ahaayo, fadhigii intuu bedelo caadi u soo fadhiistay. Markii uu soo gaaray qowl zuur iyo shahaadatu zuur, markaasuu weliba ku celceliyey ilaa ay saxaabadii yidhaahdeen: Laytahu sakat, Allah muu aamuso. Yacni naxariisasho ay u naxariisanayaan sida nebigu isu bedelay ee uu hadalka ugu celcelinayay ayay sidaa tamaniyeen. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay arrinkaasi wuxuu faa'iideynaya ta'kiidu taxriimihi wa cidami qubxihi, xaaraantinimada qowlu zuurka iyo shahaado zuurku inuu aada u weyn yahay in la adkeeyo. Koow iyo wuxuu nabigu ugu celcelinayay sala allahu calayh wasalam likownihi sahlu lwuquuc cala annaas, dadka aw min annaasi, dhicitaanka lagu dhacayaa fududoo sidaa daraaddeed bay dadku inta badan ku dhacaan. Sidaasaa markaa nebigu u adkaynayay. Iyo watahaawuni bihi akar, fudaysashada la fudaysadaa iyadoo badnaashiyaha ay badan tahay. Marka xadiiska sheekh muxuu soo arooriyey oo qadaaga xidhiidh la leh markhaati beenaalaha. Markhaati beenaalaha sharcigu halkaasuu dhigay, aad baanu uga digay. Maantana meelaha maxaakimta waxaad arkaysaa dad iskama diyaara, miyaan kuu markhaati furaa, imsaad lacag siinaysaa? Marka waa arrin aad iyo aad u khatara. Xadiiska 377aad, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabigu qaala wuxuu yihi: low yucta annaasu, dadka haddii la siiyo, bidacwaahum, sheegashadooda haddii wax lagu siiyo, ladaca lagu siin lahaa, ladaca waa sheegan lahaaye, naasun dad, dima'a rijaalin, rag dhigagood bay sheegan lahaayeen, iyo wa amwaalahum, xoolahooda. Walaakin ha yeeshee alyamiinu, dhaartu, cala almuddacaa calayhi, ka wax loo sheeganayo korkiisay ahaatay, waalbayinatu cala almuddaci. Riwaayadka qaalna saasaa ku jirtay. Xadiiskani markaa saxaabiga warinaya hore inoo soo maray. Fiqiga ku jira waxa weeye xadiisku wuxuu daliil u yahay madhabka jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageenoo dhaarta iyo marka dad qaadiga lala hadlayo dadka is haysta markay ku yimaadaan muddaci iyo muddacaa calayhi bay u qaybsamaan. Marka mid walba wadiifadiisuu xadiiskani kuu sheegaya oo ka wax sheeganayana bayinaa looga baahanaya, sida xadiiskii Alashcath ibnu Qays ayna soo marayey, shaahidaaka aw yamiinuhu. Markaa markhaatiyaa looga baahanya caddayn. Haddii uu waayo yamiin baa u soo wareegaysa muddacaa calayhiga. Hadduu nukuul ka sameeyo waxa fiqiga loogu yaqaano uu ka joogsado dhaaran waayo, yamiinu rad wax la yahdaa la samaynaya. Kii markii hore muddaciga ahaa ayaa loo adigu haddaba dhaaro. Marka masaladaasuu daliil u yahay, waana sida jamaahiirtu ku tageen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kownu lyamiini fii jaanibi almuddacaa calayhi, ay yamiintu iyo dhaarta lagu yeelanayo, waayo lianna jaanibkiisa aqwa ah. Muxuu aqwa ku yahay? Qaacido kalaa jirto, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Qawaacidda hoos timaataa waa hoos timaada ayaa waxaa ka mid ah alaslu baraa'atu dimma. Dadku waxay dhashaan iyadoo cidna waxba u sheeganayn. Marka qofkani wax sheeganayaa asalkiibuu khilaafay, sidaa daraaddeed ba isaga bayine la weydiiyo, la bayino keen, caddayn keen. Haddaad weyday, dee qofkani waxba laguma lahayn oo asalaan waxba looguma lahaynee tuhum baa yimide, tuhumkiina dhaar buu isku furanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxa bayinada loogu waajibiyey qofka muddaciga ah xikmad baa ku jirto. Xikmadda xadiisku ishaaray waa maxay? Haddaan bayino la isweydiin lahay, dad baa waxay doonaan iska sheegan lahaa. Low yucta annaasu bidacwaahu, mujaradu dacwo haddii laga aqbali lahaa, ladacaa rijaalu dimaaa rijaali wa amwaalahum. Dad baa iska sheegan lahaa, ilaa ilmo Nebi Aadan dulmi baa asal u eh, xoolo dad kale leeyihiin, dhiig kale. Markaa xikmad baa ku jirta mudaciga looga dalbay bayina inuu keeno. Haddaba bayinada waxa la yidhaahdo laba markhaatina way noqon kartaa, wax kalena way noqon kartaa. Oo sida bayine waxaa la yidhahdaa waa ismun likulli maa abaana alxaqa wa adharahu, wax kastoo xaqa caddeeya oo muujiya. Marka qofkan bayinaa looga baahan yahay. Bayinadii mar waxay noqon kartaa markhaati keliya, laba markhaati, 10 markhaati, qadiyaday ku saabsan tahay mar walba. Marka waxa wax u caddaynaya waa inuu keenaa. Caddayntu waxay doontaba ha noqotee. Xadiiska kitaab alacima waa kitaab Kitaabkii 15aad, kitaabulacima, acimada iyo quudashada iyo cuntada kitaabkiisi weeye. Intaynan axaadiista gudagelin, waxaa jira alaslu fi lashyaai alibaaxa wax la yidhaahdo. Wax kastoo adduunyadan ku dul abuuran markay madcuumaad tahay, wax la cunayo, malbuusaat, wax la xidhanayo, asalkeedu waa xalaal. Innagaana laynoo abuuray inaynu ku raaxaysanno, nolosha adduunyada ku gudanno. Asalku waa sidaa. Asalkaa waxaa lagaga guuri karaa wixii sharcigu inoo diiday biariiqatayni, labadiisa ariiqo macruufka. Maxay keeneen labada ariiqo? Hore aynu tilmaamnay: bismihi aw wasfihi. Bismihi aw wasfihi, sharcigu labadaas wax ku diidaa, ama inuu kuu magac dhabo laxmu lkhinziir waa xaaraan, waa lagu magac dhabay, ama wasfi baa lagugu sheegayoo kullu dii naabin, mid kasta oo mici u saaxiibo min asibaaci, duurjoogta iyo habar dugaag ka mida oo mici ku ugaarsadaa in la cunaa waa xaaraan. Marka labadaa ka hore maxaa lagugu sheegay? Bismihii baa lagugu xaaraantimeeyey. Ka labaadna biwasfihi. Labadaas idantaa maxaa faa'iida? Asalkaa maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaynu ka faa'iideynaa haddii laba qof isku qabsan, waar geedka niyo magicii oo niyo midhuu leeyahay oo niyo magicii ma aqaan, oo talo ma xalaal baa mise waa xaaraan? Maxaynu odhanaynaa? Asalku waa xalaal. Adaa lagaaga baahan yahay inaad keento inuu xaaraan yahay, imaa biwasfihi aw biismihi. Soo waadix maaha? Amaradu waa taa. Marka waxaa laga soo reebayaa xoolihii la qalay, neefkii la qalay, hilib baa laguu keenay. Hilibkaasi asalkiisu waa xaaraan. Wuxuu ku xalaaloobayaa in qalitaan sharciya la qalay. Yurub baa tagtay, hodheel gaalaad gasho, hilib bay kuu keeneen. Hilibkaa inay cuntaa kuma banaano ilaa inay kuu caddaato in sifo sharciya loo qalay mooyaane. Waadix soo maa? Xoolo neef baa waxaa la isku qabsaday xayawaanka duurjoogta wax ka mida, waraabahoo kale. Waraabaha ma xalaal baa mise waa xaaraan? Intaynaan ha iyo maya odhan, horta qawaaciddii waa inaynu noqonnaa. Qaacidadii gudaheedu taagna maxay ahayd? Asalku waa xalaal. Waxaa la leeyahay keen haddaba qofkii ilaah waa xaaraan. Xasan haymaa soo boodo, wuxuu yidhi waa xaaraan, wuxuu xaaraan ku noqday biwasfihi, lahu naab, mici buu ku ugaadhsadaa, wax ku cunaa. Sidaa daraaddeed muxuu noqonayaa markaa? Idan waynu soo degno, waxaynu Xasan qowlkiisaa soxo, waa xaaraan. Halkana arday kale ka soo boodayo wuxuu may, waa xalaal. Sababtu waa maxay? Sax, waa diinaab, laakiin isaga sharcigaa soo reebay xadiis Jaabir. Soomaad garan? Aldabcu saydun? Qaala nacam. Axalaalu akluhu? Qaala nacam. Qaala aqaalahu nabiyu sala allah alay slam? Qaala nacam. Waa xalaal. Marka qawaaciddaas ayaa ku tanaasucday. Marka haddaan xadiiskan soo reebaya xadiisu Jaabir aanu jiri lahayn, asalku muxuu noqon lahaa? Xaaraan. Oo asalkii hore qadiimkaa waxa ka soo raray nas baa ku soo aroray biwasfihi ah oo waxa weeye min dawaati naab. Marka qawaacidda guud marka acimo ka warramaysaan waa inay asal idiin tahay. Xadiiska 378aad, can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ka maqlo, yaquulu leh: wa ahwaa, waa u foorarsaday annucmaanu, ama waa u leexiyey ama wuu ku foorariyey badhe Nucmaanu, biisbicayhi, labadiisa farood, ilaa udunayhi, labadiisa dhagood. Muxuu ga jeedaa markaa? Muxuu ga jeedaa? Nacam, samictu rasuula allahi sal l slam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay. Maxaa ka qaadanaysaan? Labadaa dhagood baan kaga maqlay weeye. Waa ta'kiid lisamaac, inuu maqlay buu kuu sii adkaynaya. Marka wuxuu ku leeyahay xadiiska xadiis la mida hore inoo soo maray oo taakiidu samaac ah. Maxay ku soo marray? Kitaab eesh? Kitaab alxaj, Abu Shurayxin Alcadawi radia allahu tacaala canhu.
Idan lii ya amiir. Xadiiska soo maha? Samicathu udunaay wawacaahu qalbii waabsarathu caynaay. Kulu hada waa ta'kiid lixifdihi wa samaacihi hada alxadiid. Nacam. Waahwaa, waa ku foorariyey, annucmaanu Nucmaan biisbicayhi, labadiisa farood, ilaa udunayhi, labadiisa dhagood. Muxuu maqlay? Nabigoo leh calayhi salaatu wasalaam: ina alxalaala xalaali bayinu, waa caddahay, waina alxaraama xaraamna bayinu, waa cad yahay, wa baynahumaa, labadaa dhexdooda waxaa ku sugan mushtabihaatun, waxyaaba isu eg oo laa yaclamuhunna, aanu garanaynin iyaga, kaiirun, in badan oo min annaasi ka mida. Haddaba famankii itaqaa, dhowrsada, ashubuhaati, shubuhaadka ka dhowrsada, istabra'a, waa la beri noqday, lidiinihi, diintiisa, iyo wa cirdihi, naftiisa iyo sharaftiisa. Waman waqaca, kii ku dhaca, fi shubuhaatina, waxyaabaha isu egegna, waqaca, waaba ku dhacayba, fi lxaraami, xaaraantiibuu ku dhacay. Ka raaci xaaluu kuula mid yahay mid raacay, ka raaci mid wax raaca xaaluu kuula mid yaho yarcaa ku raacayo xoolihii xowla alximaa, seeraha hareerihiisii, yuushiku, wuxuu u dhow yahay, an yartaca fiihi, inuu waxa weeye daaqo oo xoolihiisu ay daaqaan. Alaa baraarugay, wa ina likulli malikin, boqor kastaba ximan baa u sugnaaday, seero. Alaa baraarugay, wa ina xima Allaahi, Ilaahay seerihiisu, maxaarimuhu, waa wuxuu xarimay. Alaa baraarugay, wa ina fi ljasadi, jasadka iyo jidhka waxa ku sugan dhexdiisa, mudqatan, waslad, idaa goortii salaxad ama saluxat ay hagaagto wasladaasi, salaxa aljasadu ama saluxa aljasadu, labaduba waa bannaan tahay, jidhkiibaa hagaagaya, kulluhu, dhammaantii. Waidaa fasadat ama fasudat, haddii ay fasahaadana, fasada aljasadu ama fasuda aljasadu, jasadkiibaa fasahaadaya, kulluhu, dhammaantii. Alaa baraarugay, wahiya wasladaasi alqalbu, qalbiga weeye. Xadiiska Nucmaan hore inoo soo marayo, kitaabkii Arbiciinku inagu soo maro. Nucmaan isaga aabiiba waa saxaabi, waa Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacad ibnu Thaclabata Alansaari radia allahu tacaala canhu. Hooyadiina waa saxaabiyado, waxaa abti ruma u ahaa kuma yaa abti u ahaa? Adigu abtigaa waad garanaysaa, maxaad u garan weydaay saxaabada abtiyada? Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Camrata bintu Rawaaxa dhashay, Camra bintu Rawaaxa. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa abtigii ahaa. Tawdiixaadka istabraa waxaa looga jeedaa talaba albaraa'ata lidiinihi wa cirdihi, diintiisa iyo sharaftiisu wuxuu u dalbay inuu beri noqdo, ay u beri noqdaan. Oo maxay ay ka beri noqdaan? Naqsi iyo liid iyo in wax laga sheego. Cirdiguna waa mawdicu lmadxi waaldami min alinsaan, qofka waa meesha ama wax lagaga sheege, laga ceebeeyo ama laga ammaano. Xadiiskani marka waa asal cadiima min usuuli ahli lislaam, horena waynu soo tilmaamnay. Xadiiskani markaa wuxuu shiikhu u soo arooriyo kitaabul acima ugu keenay shayga waraca loo yidhaahdo. Waraca waxaa loo yaqaano inaad xalaal miirato, waxa calooshaada gelaya aada iska hubsato. Calooshaada waxa gelaya hadday xaaraan noqdaan dhib badan baa laga dheefaa akhriya adduunba inaad u meeldaydo. Sidaa daraaddeed buu xadiiskan uu tilmaamay. Xadiiska masaa'il kaloo fara badan baa ku jiro fawaa'ido, waxaad u raajicaysaan cajalada hore aynu xoogaa si mugle aynu uga warannay. Laakiin iminka halka waxaynu ka qaadanaynaa uun shayga uu shiikhu u keenay waxa weeye ee uu soo arooriyey inuu kitaabul acimo ku bilaabo inaad ka xalaal miirato waxaad quudanayso buu gundhig uga dhigay. Xadiiska 379aad, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: anfajnaa, waanu didinay, didinta wey, anfajnaa, waanu didinay, arnaban, bakayle, bimari dahraani, meesha Maru Dhahraan la yidhaahdo. Fasaca alqawmu, dadkii ayaa waxa weeyaan eriyaday. Fasaca alqawmu, way yaaceen dadkii say usoo qabsadaan oo dee u cunaan. Falagabuu, way daaleen. Falagabuu ay acyuu, way daaleenoo way soo qaban kari waayeen. Faadrakathaa ama faadraktuhaa, anigaa gaadhay.
Faakhadtuhaa, waan soo qabtay. Faataytu biha, waanu la imid Abaa Talxata, Abu Talxa ninkii la odhan jiray, waa adeerkii, bimacnaa hooyadii buu qabay. Fadabaxahaa, wuu gowracay. Wabacaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu u diray, biwarikihaa, sinteeda, yacni sinteeda yar ayuu u diray, iyo wafakhidayhaa, labadeeda bowdyo. Faqabilahu, nebigu waa aqbalay. Shiikhu wuxuu yidhi lagabuu ay acyu weeye macnaheedu. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay anfajnaa arnaban, macnaheedu waxa weeye saynu sheegnay aharnaahu, yacni waanu didinay, dabeedna dee wuu booday, kadibna waa laga dabayaacay. Meesha Maru Dahraana baanu maraynayoo Maru Dahraan waa meel ilaa iminka macruuf ah. Markaad Madiine ka timaadday aad Maka ku soo dhowaato ee Makey ku jirto ilaa 90, 100, 90, 100 meelaha, ilaa 100 kilomitir. Markaad in waqtigan ay joogno xitaa haddaad soo marto, tabeello weyn baa kaa hor imanaya, Maru Dhahraan, Cusfaan. Waa adugu eriyada Maka duleedkeeda ah weeye. Waa dhinaca Maka, waxay kaga beegantahay xagga waqooyigay kaga beegantay. Halkaasaanu maraynay. Arnabkuna waxa weeye de waa dibigaalahaynu naqaano, bakaylaha, bakaylaha, cafwan, bakaylaha. Nacam. Wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ma cunaa? Wax badan baynaan cunin oo caalamku cunaa.